Assalaamu calaykum akhyaar sharafta leh, soo dhawaada. Waa Injineer Abyan. Meel walba oo caalamka joogtaan waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala ama idin rajeynayaa caafimaad iyo guul iyo gobonnimo insha Allah. Waxaan rabaa wax yarna idiin taabto qodobka ah network sida loo bilaabaa ama computer networking. Haddaad rabtid inaad ku takhasustid, sidee loo bilaabaa, wadadee la maraa, maxaad raaci kartaa, maxaad maanta intaad samaysid aad berri ku gaari kartaa Ilaah idankii, si aad maaragtay insha Allahu tacaala aad cilmigaas aad u baratid. Haddaba intaana maarta insha Allahu tacaala u gudbin, markooda waxaan rabaa bal networka inaan wax yar ka taabto. Horta networku muxuu yahay? Maxayse faa'iido u leedahay? Maxaa qofku ku shaqayn karaa? Maxay tahay concept yar oo kooban inaan insha Allahu tacaala aan kaa siiyo? Marka koowaad horta computer networking wey waxaan focus ka saarayno. Computer networking ama network horseeda wuxuu focus ka saaray in la isku xiro macnaha laba device iyo wax ka badan waa la isku xirayaa. Ujeedka ugu device waxaa laga wadaa qalab, laba qalab iyo wax ka badan la isku xiro ayaa horseedaba network ama computer network uu diiradda saaraa. Labadaa qalab iyo wixii ka badan ayaa la isku xirayaa, waxaana la isugu xirayaa nidaamyada la iskula xiriiro. Nidaamyada la iskula xiriiro ayaa la isugu xirmaya. Sax fahanteen ma? Sidoo kale waxyaabaha la iskula xiriirayo waxay noqon kartaa ama fiilo ama bilaa fiilo, wired iyo wireless baa la kala yidhahdaa. Sidoo kale waa inuu jiraa nidaam ka dhexeeya labadan qalab si ay isula xiriiraan. Nidaam ka dhexeeya waa inuu jiro. Tusaale ahaan kaas waxaa loo yaqaanaa protocol ayaa loo yaqaanaa. Waa inuu jiro diro kii dirayay iyo kii loo dirayay. Markaa labada senderka iyo receiverku devices bay noqonayaan, qalab bay noqonayaan. Maybe laba computer baa wax isu diraya, maybe adaa saaxiibka email u diraya, adoo emailkiisa WhatsAppka computer isticmaalaya ama mobile isticmaalaya waa saaxiibka kale ku diri kartaa. Mobilku ama computerku ama network ama routerka ama switchka ama anteenooyinku dhammaantood waxay noqon karaan station wax diri karaa, waxna heli karaa ama wax save garayn karaa. Waayo inaha marka haddaynu isla fahnay ujeedka ugu weyn oo horta computer networking ama network loo isticmaalayo waxa weeye in lagu share gareeyo ama lagu wadaago khayraad. Khayraad waxaa laga wadaa ama resources ayaa laga wadaa. Resources ama khayraad waxa laga wadaa waxa weeye waxaa la rabaa in lagu wadaago qalab ama information ama data ayaa la rabaa in lagu wadaago. Tusaale ahaan ujeedka ugu weyn oo networka aan isticmaalayno waxa weeye, tusaale ahaan in waxaanu haysanaa 40 shaqaalaha haysanaa. 40-ka shaqaalaha waxay doonayaan in ay isla isticmaalaan saddex printer. Haddii network uusan jiri lahayn waxay noqon lahayd in 40 printer oo kale loo soo galo, laakiin maadaama network jiro, saddex laba printer ama hal printer baa wuxuu dhan share garayn karaa. Sidaasoo kale xogta database-yada iyo systemyada kala duwan oo caalamka hadda kaba soo qaada hal bangi haddaanu soo qaadano, bangigaas waxa weeye xaruntiisa Muqdisho iyo xaruntiisa Hargeysa iyo xaruntiisa London isku mar bay lacagtaadu ka baxaysaa. Taa waxaa fududaynaya waa networko systemka ayaa meel yaalla. Then xogtu waxa weeye database waxaa iska doonanaya waxa weeye markii la update gareeyaan systemku networkaa saaray. Waxyaabo kale oo dheeriya meesha ku jira sida systemkii, database-kii, softwarekii, laakiin networku shaqadiisa waxa weeye waa waxa fududaynaya in la isku xiro. Haddii aysan network jiri lahayn waxay noqon lahayd in taleefon la iska waco, qofku markuu bangigiisa lacag kala baxayo la waco xaruntii Hargeysa ee wacdo xarunta Boosaaso oo la dhaho Faarax Cali ama Xamde Maxamed baa nala joogteen, waxa weeye lacag bay la baxaysaa, waxa weeye bal noo sheegaa maxaa ku taagan, xagee bay maraysa xaaladdeeda. Marka aruntii manual in la isu update gareeyo ay noqon lahayd. Marka network nolosheenna oo dhan ayuu runtii fududeeyey. Saacaddaas network dartii ayaad ku daawanaysaa muuqaalkan. Waay marka computer network saas markaynu ugu sharaxnay, shaqadiisuna runtii aad u badan tahay iyo qofka waxyaabaha maaragtay uu maxaa la yidhahdaa qaban karo aad u badan tahay. Dhammaan shaqooyinka IT oo dhan involved bay leeyihiin. Shirkad kasta marka ay network ay u baahan tahay aan soo. Marka hadda waxaan soo gudbaynaa insha Allahu tacaala sidee u bilaabi kartaa, maxaadse u baahan tahay, koorsooyin aad qaadan kartaa. Sidaas darteed waxaan diyaarinay runtii saddex koorso oo qofku hadduu qaato uu computer networka rasmi ahaan ugu fahmayo. Saddexda koorso markaad kala hormarinaysaa maalinba mid unbaad qaadanaysaa. Marka koorsada ugu horeysa haddaynu halkaan isa soo fiirino, saddex level ama bootcamp ayaan samaynay la yidhaahdo computer networking. Koorsada koowaad waxaa ku qoran magaca la yidhahdaa CCNA 210-01. Koorsada labaad waxaa la yidhaahdaa network bootcamp bisha labaad month 2 iyo network bootcamp month 3. Waa saddex koorso, 3 bilood ayaad ku dhamayn kartaa. Saad la socotid, qiimo dhimis aada u ballaaran ayaan ku samaynay dhammaan koorsooyinkeena oo dhan. Koorso kasta meeshay 30, 20, 40 waxa mid aad bixin lahayd, just koorso kasta oo xirfad kaa bedelanaysid $9 ayaad bixinaysaa oo keliya. Weligaana koorsadaas meesha way kugu jiri doontaa oo available bay ku ahaan doontaa, qaab online ah ayaad ku baranaysaa insha Allahu tacaala. Waayahay, saddexdaa koorso markaad insha Allahu tacaala baratid waxaad fahmi doontaa si dhammaystiran insha Allahu tacaala eeba idinkii.
Networka ama computer networkinga adoo practicalkana si fiican uga samayn doona oo awoodna u yeelan doona markaad koorsadaan dhamaysatid inaad serverka wax ka fahantid, networka wax ka fahantid, configurationada, switchada iyo routerada wax ka fahantid, Ciscoda wax ka fahantid. Waxaadna awood u yeelan kartaa inaad imtixaanka internationalka ee CCNA gashid marka aad koorsada insha Allahu tacaala aad dhamaysatid. Haddaba marka network runtii dee qofkii network rabo inuu ku shaqeeyo keliya ma anfacaye, qof kastoo IT-ga runtii barta dee network inuu wax ka barto waa muhiim, oo shaqo kasta oo runtii IT-ga maanta aynu ka qabanayno wuxuu networka ayaa ku jira. Haddaba programkan haddaad doonaysid inaad dalbatid ama ka faa'iidaysid, sidee u dalban kartaa? Aaday u fududahay inaad website-ka www.xirfadkaab.com booqatid oo adigu aad isdiiwaangelisid. Just qaybta network aad ku dhufanaysaa, dibna courses, koorsada ugu horeysa soo dalbanaysaa, sidaas program ku bilaabi kartaa. Optionka labaad waxa weeye, haddii kugu adkaato sida online la isugu diiwaangeliyo wixii la mid ah, waxa oo dhan uma baahni. Just keliya waxaad samayn doontaa insha Allahu tacaala inaad just linkiga groupka kusoo biir ee halkan maaragtay kusoo raaci doona. Videoga hoostiisa ka eeg, ee qaybta commentiga ama qaybta faallada ka eeg insha Allahu tacaala, kusoo biir insha Allahu tacaala. Anaa kuu sharaxi doona. Just magacaas waxaan email number baa noo soo diri doontaa ama email waxbarashada u tala gashay. Anaa ku diiwaan gelinayna, user password kuu samaynayna, koon kuu soo diri doono. Hore ayaad iska diiwaan gelin doontaa, waxbarashadaadana hore ayaad ka bilaabi doontaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, maadaama casharadan iyagoo diyaarsan oo on demand animation kugu jiraan oo practical ah oo gaar ahaan engineer Abyad ahaan insha Allahu tacaala koorsadan aan bixinayo, waxa weeye waxay mar walba u baahan tahay insha Allahu tacaala aad ka faa'iidaysan doontaa. Sidoo kale kalaasada dheeriga ah iyo waxyaabaha aan bixin doonana ee gurubyada guud insha Allahu tacaala waad ka faa'iidi doontaa. Fadlan mid xasuusnow, haddii aad doonaysid insha Allahu tacaala fursaddan isla maanta ka faa'iidayso, weligaa mid hayso. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad insha Allahu tacaala muuqaalka aad like garaysid ama share garaysid. Sidoo kale channelka amaad ku cusub tahay ama Facebook ku cusub tahay, like garee si fursaddan ama fursadaha kale aan samayn insha Allahu tacaala aad uga faa'iidaysid ama bulshada kale u baahan runtii ay uga faa'iidaysan, maadaama cilmi naafic aan dadka barayno. Guul fara badan baan ku rajeynaya. Wajiin Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.